Sidii qorshaha naloo sheegay sanadkan inay qoditaanka bilaabaan bay ahayd. Waa la xaqiijiyey, shidaalka waa la helay, afar ceel.
Bisha labaad baa la xaqiiqeeyay bisha lagu jiro.
In la Bilaabay ahayd, laakiin shidaalka waxaa la suuq geenayaba adduunka lacagta ay noo soo gelaysaaba oo la imaan doonaba waa 2036-da. Waa raadin kartaa UK, waa labada kun
Dib baa loo dhigay.
Maya, waxaanoo dhan waa intii la qodaayo, la baaraayo.
7 sano, 8 sano ay nagu qaadanaysaa.
Ma UK ninkaa waa reer Puntland, dib buu u dhigay. Abaa fiiri, baaritaanka ugu dhib badan, laakiin ceelka marka la helo, fiiri, waa reer Puntland asagaa dib walaada fiiri anagu.
Aniga fiiri, aniga hadalkaan dhahay iskama dhahay.
Dad jaahileen anaga horta howlaha baaritaanka dhib badan, laakiin ceelka marka baarista la helo diriirka la saaraya waa soo saar. Baarista ka dhib badan. Ninkan waa reer Puntland, hala yaabin. 1946-da UK la soo saaraya. Ma maqlaysaa walaale? Dib buu u dhigay.
Reer Puntland ma aha war.
Hadalkoodii buu leeyahay, ka wadaa fikirkoodii.
Anigu qeylin maayo, murmi maayo.
Reer Puntland shidaalka way rabaan oo reer Somaliland shidaalka way rabaan.
Fiiri, website-kan gelayaa, screenshot-aan kaaga soo qaadaya UK plan-ka iyo qorshaha u dejiyeen.
Maya, maya, waxbaa caddayn ha usoo saarin, inaga daayo.
UK wasiirka shidaalka muxuu yidhi abaa?
Caddaynteen sanadkan in lasoo saaraya caddaynteen.
Wasiirka shidaalku hadda saaka
Maya, sanadkan lama soo saaray, sanadkan qalabkii bay ku baadhayaan, way baadhayaan.
Baaritaanka waa la dhamaystira. Maxaa kaa qaldan? UK lacag ma dhiganaysaa UK? Baarista way dhamaatay.
Weli qayb meelo kale baadhayaan, haddana way wadaan.
Maya, afartii ceel oo la helay waa la soo saaraya, laakiin baaritaankaa la samaynaya. Yes, ma maqlaysaa walaal?
Ah, dhulkana way baadhayaan, waa arkay.
Haa, baaritaanku wuu soconaya, laakiin ceeshii la helay baaritaankooda waa dhammaystirmay. Waxaa maraakiibtii soo saari lahayd baad soo socota.
Adiga waxaad aaminsantahay qofkii kaa fikra duwan ba inuu Puntland yahay.
Caqligoodu ku shaqaynaya 46-da hoos dee waa qof aan rabin in dadku noolaadaan weeyaan.
Marka reer Puntland oo dhan dadku ma rabaan inay noolaadaan.
Ogtahay dadka inay been ku noolaadaan la rabaa marka been.
Haddii aanan wax xukuminin, yes, dalku ha burburo. Bayla socotaa horta haddii aan anagu aanan
Caddayn buu hayaa, burufe.
Ha haysan.
Waayo, ninka balqanci waan daalana hadal ma
Ma fiiri, adigu waa haddaad ama macnaha UK ma aniga muwaalnahay marka adoo ma kii libaaxa laas qoray oo kale oo ku dhahayo Soomaali ma ogolin, haddana adaniya madaxweyne noqonayo ku dhahayo kala rabtaa inaan la murmo. Ninkan maxaan kala murmaa hadda aan kula doodaa oo ka dhaadhiyo? Waxa annaga caddee aan hubno oo aan akhrinay oo website-kii ku jiro oo kambanigii qodaya uu leeyahay baaba arkaaba. Kambanigii qodaya saas dhahay, aniga ma dhihin, kambanigii qodayaa dhahay.
Kambanigu muxuu yidhi?
Haye, bes, okay.
36-da aan soo saaraya ayuu yidhi oo la suuq geynayo, la iib geynayo. Inta ka horeysa waa inta la qodaayo.
36-da waxay noqon baa la iib geynayaa weeye.
Ha, inta la qodaayo, la hagaajinayo.
Waaba Duqoobay xilligii da'dii maydhska maydhsan.
2036-da saasaa ku qoran, wallaahi anaa arkay.
Inkastoo waqtigu dheeraynayo, waxba kama lix 2006
Kambanigaa saas yidhi, kambaniga.
Waa 10 sano, waa 10 sano.
10 sano kadib.
UK ma waxaad ka baqaysaa inaad gabowdo? Ka baqaysaa? Ma gaboobaysa.
10 sano kadib gaboobay, haddaaba 50 sii caga, 70 sii cagacageen, 80 jir.
Ilaahay baa iska dulqaado. Intaad social media ku jirtid oo qoslaysa, weligaa gaboobaysid. War aawada ee inaadan UK Darwiish girl ba ii goobta caawa.
Dalkoo bilaa dawladaan dhashay, dalkoo bilaa dawladaan ka baqaya inaan duqoobo.
Darwiish girl iisoo qabo UK, aniga iyada caawa noo qaybisa, iisoo qabo.
Miyaa jeceshahay?
War waa isdilaynaa, waa dagaalamaynaa, noo soo qabo.
Miya isku dhacdeen?
Waa kaftamaya oo kaftamaya oo kaftamaya. Ma xashaalila ma soo qabo, soo qabo. Xasanadeedaan jeclahay, xasanadeeda.
Waan kugu sheer garaynaya. Maxaa
Xasanadeeda noogu sheergare.
Waayo, maxaa tahay 36-da ah? Waaba waa dhintay.
Kambaniga saas dhahay.
Qof waxna qoro waxna Ma maqlaysaa?
السلام عليكم UK waa ku salaamayaa.
Waxba ma akhriyo, taleex baan ka imid, ma taleex baan wax lagu bartay.
Inaadan qof waxna akhriya waxna qoraataa gawre hadalkaas bal dib uga fiirso walaal.
Caawa ninkaa Darwiish geeralka ah qaylada war bal muud naga gal 12-ka caawa qofkii alla daaqada qabsanaysaa. Bal muud ku hagaag oo dadku intay muud joogaan muud gal baa la dhegaystaaye.
Oo laba hadda 5 daqiiqo ma hadlaya, wax kaa qardanay oo caafimaad Allah ku siiyo.
Orodka naga daa ilaa maan dul
Alla aamino, bal nuur gala oo khayr Allah ku siiyo runtiisa.
Waxaan rabnaa hadalkeena qaato, orodka naga daa. Dhamay maql horta 2036 waa 10 sano. War waxaa laga yeeli maayo shidaalkuna ka soo reeyata baa dhamay maqlsa UK.
Oo hadda 4 sano xase fadhiya, 4 sano khiyaali nagu dhaaftay.
Maye, laba wallaahi.
4ta sano waxaase fadhiyay baan anigu TikToktana fadhiyay, mar hore madaxweyne noqon lahaa.
Waxaan kuu sheegayaa horta ikaadi waa boloog boloog. Dhinaca iyo Jubbaland 60 boloog baa lagu hayaa. Halkan waa laga hayaa, Nugaal Faali waa la hayaa. Shidaaladu way badan yihiin, ma garat?
Way badan yihiin. Dhulka weli lama gaarin hadda, badda qodaya, badda.
Laakiin yeeli mayno shidaal 10 sano cidna laga yeeli maayo. Waa inuu kasoo horeysaa, waa inuu laga soo hormariyaa. 10 sano waa maxay?
May, waa iib geynayna, macnaheedu wuxuu ka wadaa 10-kaa sano way soo baxday, waa la iib geynaya, macnaheedu way dhammaystirantay, waa iib geyn market.
Dee may siduu sheegaya hadda ninka wuxuu 10 sano ka bacdi bay soo bixisaa. Iibgeynta waa la hayaa iibkii. Dee horta shidaalku moogta shidaal keliya maaha, waxa weeye
10 sano waa marka iyagu kontraadkooda ka dhamaaday, iyagu waa 5 sano kontraadkoodii.
Dee wuxuu yidhi 10 sano kusoo baxayaa buu yidhi, 2036 soo baxayaa buu ninkan inoo sheegay.
Cajalad kala u daaran maaha, runtaa ma garanayaan.
Dee siduu sheegayo.
May, way qaadanaysaa 10 sano, waa runtii inta la qodaya, inta la habeynaya, walaa 10 sano way qaadanaysaa.
300
Yara ma haw yara.
Laakiin haddeer dadku waa horta shidaaladii iyo khayr wadanka nimanka reer Yurub ahaa.
Laakiin Iyagu waxay yidhahdeen kontraadkooda ma intay qaadanayaan ma garan meeqa sanay qaadanayaan, ilaaweyba warqad inta ku qornay. 10-ka sano hore maama iyagu qaadanayaan mise 5ta sano hore, ma xasuusta wallahi, way ilaaway. Waxbay qaadanayaan dhowrka sano hore.
Dadu 95% bay qaadanayaan oo micnaha qarashkii laakiin
Oo dhowr sana laakiin dhowr sana ma badna.
Waa shidaal kaliya waxaana ka sheekeynaysaan dowladnimadii iyo dastuurkii oo heshiis lagu hayn be.
Waa lagu yahay adeer, joog joog.
Dowladnimadii iyo dastuurkii oo heshiis lagu hayn, yaa guryahooda la qodaya markaa?
May, dastuurka shidaalka mar hore la ansixiyey.
Adigu xagee baa tahay?
Dastuurku dowladnimadu ka mid yahay, waxa weeye waa dowladda kow buu ka yahay, markaa dastuurkii laguma heshiisaha.
May, waa la ansixiyey, kaa baarlamaanka ansixiyey, 180 qof baa ansixisay, mar hore la ansixiyey.
Dee ninkii madaxweynihii danaya eenu dirnay bala soo hadla, waa iyada hayna lagu qanacsanaha.
Ma shidaalka waa la ansixiyey mar hore, baarlamaanka ansixiyey.
Dee ma nin baa gurigiisa la ansixiyaa? Guryaha ku jira dad baa iskale. Xasan miyuu ansixin karaa? Xasan wuxuu ansixin karaa un Aadan Yabaale. Xasan Aadan Yabaale wuxuu ogolaan.
May, Xasan iyo ha isku khaldin heshiiska shidaalka. Heshiiska shidaalka Xasanna ma sixin karo.
Shidaalka dee Abgaal baa galay inaad dhulbaanta dare, dhulbaanta dare heer jeclaanaysaan, Abgaal baa galay.
Dhulbahanta iyo waxa ka hadlaysa ma garanaye. Baarlamaanka waxaa la hoosgeeyey shidaalka, waa la ansixiyey baarlamaanka. Danayna ma ansixin karo, Xasanna ma ansixin karo, baarlamaanka.
Baarlamaanka xaggee ah? Baarlamaanku meel kii la isbacsanaya anay 10-ka nin, 100-ka nin la ganaaxay waxa weeye lalahaa reer hebel ma soo geli karaan.
Dee hadda maaha, mar hore la ansixiyey, sanadkii hore la ansixiyey.
Qodobada imika la isku haystay iyo waxaan la isku haystay maxay ahaayeen?
Waxa la isku haysta waa qodobadii dastuurka, laakiin shidaalka mar hore la ansixiyey, sanadkii hore 2005 la.
Waxaas waxba kama jiraan weeyaan. Waxa weeye guryaha meelahan shidaalka laga helo reeraha iskale. Hadduu Xasan shidaal dee Turkiga siinaya, Aadan Yabaal buu siin karaa sida caadiga ah.
Aduma qabiil baa ka hadlaysaa mise waxaa ka hadlaysaa sharciga waddanka?
Dee sharci ma sharci bay jira? Soomaali baynu marnay, sharciga ku yaala UK, sharciga samaysan wax ku yaala.
Haddaa maraakiibta maxay qodayaan hadda badda? Waa kuwa badda ku jiray.
Waa riyo weeye. Waxaa Xasan meelahaas doorashadu ku luminaya, waxa weeye niman buu iska eegayaa wax allaayo wax Turki imanaya iyo waxa weeye guryaha reeru imanaya Turki.
Aduma waxaa aaminsanta Turkigu inuusan joogin?
Dee waxa weeye Turki waxa ku jooga Xamar buu joogaa.
Turkigu badda ma joogaa mise ma joogo?
Dee Muqdisho joogaa.
Badda Soomaaliya ma jooga mise ma joogo?
Badda Soomaaliya, dee badda Muqdisho waa joogaa.
Maraakiibtiisu ma ku jiraan badda Soomaaliya?
Dee badda Muqdisho u dhow soo mahay badda Hindiya.
Muqdisho ma bad bay leedahay?
Waxa weeye Bad iyo xeebay leedahay.
Badda Soomaaliya ku ma joogaan. Berbera korkeeda ma joogaan mise ma joogaan?
Ma inaad ma joogaan Berbera dhulka, inaad ma joogaan.
Boosaaso korkeeda ma joogaan?
Inaad Boosaaso korkeedana ma joogaan. Inaad dani nin inaad dhulka haystaa.
Khayr Allah, khayr Allah ku maskaxdeeda kugu xumaanaysa haddaa waqti.
Miiga, miiga, Wax yara kuu furnee, dadka dooda dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa saddex markab bay ahaayeen, Jabuuti bay ka soo baxeen, Berberaagteeday soo mareen. Waxaa saarnaa 400 oo ciidanka mariiniska ee badda baa saarnaa. Markabna wuxuu jiidayay cable oo waxbuu eegayay. Saddexdaa markab baa soo maray halkaa.
Bay badahay ku qodayaan meelo badan.
Haddeerna waxay taagnaayeen haddaa laba kuu roon yahay.
Xitaa baddana way ilaalinayaan, baddana way ilaaliyaan, soo ma?
Baddana wayla nimanka Yuhuuddana waa loo sheegay.
Heshiiska baddana iyagaa qaatay.
Iyagaa qaatay. Ciidamadii baddana waa la dhisayaa. Aeroboortka u weyn Afrikana waxaa laga dhisayaa
Markaba aan iyaga ka amar qaadin badda ma soo geli karo.
Saa u ogow, waxaan leeyahay raadaarkii badda lagu kala socon jiray howlahaasa badda wax soo gala waa lala socdaa, sida hawadoo kale baa laga dhigayaa. Adiguna reer hebel iyo waxa waa laga baxa. Adiguna adaaba khayraysanoo maanta la rabaa in la badbaadiyo oo aan nimankaas fiidiyo duuba, aan fiidiyo lagaa duubin baanu rabnaa oo dadka
Iyagu way dhaqaaqay, Israa'iil baa ogolaatay qaranku waa dhaqaaqay, Israa'iil baa ogolaatay.
Oo sidii ninkii lahaa 5 trilyan baa nala siinayaa oo kale.
Ma qaranku waa meel fiican buu joogaa, meel fiican. Ugu duceeya Israa'iil.
Maya, aad iyo aad, maya, aad iyo aad. Jom jeeri bay qaranku daawadaano, kama caajisan carruurtu moogtahay. Niman dhalinyaraa waxaan arkaya madaxweyne haddaan wax kale noo tir weyday, maad noo sheegtid been.
Waxaas waa soo dhammaadeen. Soomaaliyana runtii 100%.
Waan baxaynaa 10 daqiiqo.
Soomaaliyana ma Sacuudigaa joogtaa, UK?
Haa, cibaadaan ku jiraayo, waxaan joogaa Riyaad.
UK ma hadli karaa?
Haa.
Okay.
TikToktana waan iska daynaya.
Saaxiib, aad baa mahadsantihiin.
Haa, soo dhaweynaada.
Xogaha UK waa dhegeysanayay, arrimo badan ayaa laka hadlayay. Mar aniga su-aala meesha aan doonay intaan dadka weydiiyo. Turkiga iyo Sacuudiga maxaa isku keenay? Labadooda waa labo maamul oo cadow isku ahaa. Maxaa dhacay? Maxaa isbedel keenay? Yuhuudda iyo laba saddexa dal, Turkiga, Sacuudiga iyo Israa'iil, hoos hoos way isla shaqeeyaan. Taas cidna ma isku haysato, because waxay ogtihiin Iiraan waxay doonayeen inta la weeraro, Sacuudigana uu kula raacsan yahay. Mar wuxuu iska dhigayaa waxa weeye arrin intuu shaqo ku leeyahay. Ana waxaan u arkaa Sacuudiga lacag la'aan ayaa ku dhactay laftiis, oo lacagtii kii hadda inaan boqorkii qabsaday kii yaraa.
Sacuudiga baa lacag la'aan ku dhacday.
Aragtiyaan leeyahay, ka hadda qabsaday oo darogistaha ah, Ibn Salmaan, mashaariic waalwaalan yuu galay oo lacag badan yuu gubay oo ka yar dabku saaray lacagtii. Sacuudigii markuu xoogaha gaajooday, Imaaraat oo mashaariic meesha ka wadatay oo iyada lafteed wax dhuuqasay oo tumba oo Suudaan ka dhuuqasay, tumbana Soomaaliya ka dhuuqasay, yuu afka ka dharbaaxay oo dhahay, "Kursiga ka digo, anaa la wareegaya." Ana waxaan u arkaa Sacuudiga, Turkiga, Qatar, saddexooda way isla socdaan, oo saddexooda hadda waa saddex isla socda oo waxay doonayaan meel ay wax booboon. Trump wuxuu ka qaatay dalalkii Khaliijka, yaraan noqda, dalalka Khaliijka wuxuu ka qaatay 1 trillion uu boobay. Isaga Maraykanka laftiisa intuu gaajooday nimankii 1 trillion oo baad
Iyagaa siiyada Carabta Maraykanka, sooma?
Way siiyeen. Iyagana laftoodana waxay doonayaan inta annaga na booboon. Ana waxaan u arkaa Sacuudiga wuxuu doonayaa waqooyi bari markuu imaaday iyo dalalka xagga iyo Soomaaliya. Laba arrin yaa la doonayaa, laba arrin inta laka qabsado Soomaaliya. Soomaaliya waxay doonayaan Sacuudiga marka hore waxay gaalada waxay qoreen Soomaaliya waxay noqonaysaa Afghanistan cusub oo akhrisanaysay oo Taalibaan ayaa qabsanaya camal sidii wadaadaa qabsanaya. Sacuudiga taas waa dhimasho u tahay, iyo Israa'iil iyo Turkiga, saddexooda dhimasho u tahay. Soomaaliya inta noqoto dowlad islaami waa no. Saddexooda taas, Yahuuddii, Sacuudiga, Turkiga, labadooda saddexooda waa isku raacsay. Saddexaas waxay doonayaan Israa'iil hadda laga saaro, Qatar, maxaa la Qatar, Turkiya, Sacuudiga, shidaalka Soomaaliya intay booboon. Saddexooda waa ku heshiis. Welina qalabka waxaa keenaya Sacuudiga, qalabka wax lagu qodayo arrimaha waxaa keenaya maxaa la dhahaa, Sacuudiga.
Shidaalka ma Sacuudi baan heshiis la galnay mise Turki baan la galnay?
Arag, saddex hadda aniga waxaan u arkaa
Shidaalka ayaa heshiis lala galay?
Turkiga. Mar Turkiga lacag mu haysto, lacag oo mashaariicda ku qabsado.
Lacagta Kusoo baxaysa ayaa bixinayaad leedahay?
Waxa bixinaya Sacuudiga iyo Qatar.
Sacuudigaa bixinaya, okay.
Sacuudiga labadooda way isla bixinayaan, maadaama ay magaranaysaa mashruuca la isla geliyo, expertiseka, yani khibradda iyo dadka wax qodayo iyo dadka aqoonta leh. Turkiga waxay keenaysaa aqoon iyo ciidan. That's why waxay u soo iibsadeen diyaaradaha dagaalka hadda la soo iibsaday, oo waxa la soo iibsanaya diyaaradda dagaal. Waxay kutusaysaa Maraykanka intuu meesha ka baxayo. Maraykanka Africa uu wuxuu Africa uu ka baxaya, wuxuu isaga ilaalisanayaa Latin America, Greenland. Wuxuu Maraykanka kobtiisa kusoo noqonaya meesha la dhaho North America, xoogii ku maamulaya. Hadda awood muu leeyahay Maraykanka intuu adduunka maamulo? Waxa Maraykanka intuu China dhulka ku wareejin lahaa, hadda waxa weye China inta East Africa ay qabsan lahayd, wuxuu siinayaa xulafadiis. Xulafadiisana waxa weeye Turkiga, Sacuudiga, maxaa la.